Mee Muusena inankiisii kuu dhalay, inankiisuu dhalay kornayl buu ka dhigay. Kornayl hadda waa inankiisa uu dhalay Axmed kornayl, halkaasuu kornayl ugu tolay. Inankaa yaray Hargeysa bay hofayeen reer Ceergaabo waa Garxajis baa lihi. Garxajisna waad ogtay, habaar Ilaahay korba buur bay fuulayaan oo waxba waa masaakiin oo Muusahaasaa abtiyaashii lagu joojiyey. Inankaa yar iyo ina yaroo Gobsan la yidhaahdo oo ina Fariidina way u gurmatay, oo Fariida oo Muusuhuba adeeruyo Nuux Ismaaciili. Inantaa yarna waa inanta yaree jilba joogsanaysa ee gobta ah. Waa taa inantaa yar. Wax Isaaqa waxa ka muuqday inantaa yar wataa jilba joogta, wataa sug, wataa jilba joogsatay, way jilba joogsatay, ilaan way ka dheer tahay intay jilba joogsatay. Walaa inantaana maanta waa u duceeyey.
Maasha Allah.
Ayay walaal jilba joogsatay bay sacabka u tumaysaa, markaasay dadkii u mahadnaqday. Bal walaal marka bal hadda intaa uu yidhi eeg, qaraney, Somalilaney, Etoobiyaanu waa la gallay wadahadaley, bakbakey. Bal hadda inankaa yar kelmadiisa eeg, wuxuu ku hadlaya kelmaddaa uu yidhi dhegeyso. Isugmeeday aan ku yar celiyo. Ninkan baa ahaa talo waa kan.
Waxaad noo shidnayd annaga heer.
Reer Jalaf oo geesiyaal aan gabanin.
Soomaaliya jirta wasiir. Waxaa jirta markaan saa idin leeyahay inaan daacadnimo idinku waramaan doonaya.
Wuu ooyayaa daawo.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Eeg. Ah. Ah, wuu ooyey, wuu ooyey, ah, wuu ooyey.
Walaali ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku waramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Ah, haye, Isaaqland bal ka sheekee. Muusena waa kaa inankiisii korneyl ka dhigay. Intuu 6 bilood Etoobiya u diray buu korneyl ka dhigay. Ubadkii kale waa kuwa wada masaakiinta naafada ahana waa kaa silcinaya. Dadkiina loo caayiyey ee Soomaaliyeedna waa kuwa ilaa Puntland, ilaa Khaatumo, ilaa iyo Muqdisho wataa loo kacaya, hiil iyo hobana la garab taagan yahay. Bal walaal soo dhawow.
Horta waa ku salaamayaa inaade. Horta waa dhegaystay, waana maqlaya, xalaytana waa arkaya. Horta waxaa gunnimo ah oo doqonnimo ah dadka meeshan jooga. Dadka meeshan jooga horta waa gun. Wallahi wallahi inaad noocay doonaan ha noqdaan, yaa inoo kala saare. Isaaqa meeshan jooga ee Hargeysa Burco ku xidhan dantooday eegtaan, calooshoodana waa eegtaan. Dadka duruufaysan kama fekeraan. Imise hooyo cidla kaga dhimatay. Kay eriyaan Ilaahay waa qiimeeya. Qof kastoo ay eriyaan oo ay ka eriyaan Hargeysa, Ilaahay waa qiimeeya, Soomaalidu waa qiimaysaa. Dhowr wiil baan arkay, xataa Fiqi maanta wuxuu ka hadlayay Qamar Suugaani ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi, dhowr jeerna waa lagu xidhay, waana noo timi, gobgob dhashay baa tahay buu yidhi. Cid walba way soo dhaweynayaan. Soomaalinimadaa ka dhaba, diinta islaamkaa ka dhaba, dad jacaylkaa ka dhaba, calan jacaylkaa ka dhaba. Laakiin kuwa halkan jooga waxaa ka dhaba dulmigaa ka dhaba, oo laftinagaabaa ka dhaba, oo Daarood nacayb baa ka dhaba, oo Hawiye nacayb baa ka dhaba, oo Digil Mirifle nacayb baa ka dhaba. Waataynu arkaynay intay Muqdisho dad ku soo laayeen oo laba wiil ku soo dileen, waa kuwii halka haddana calanka saarayay Somaliland. Hadda iyagaa kusoo dilay Hargey, Muqdisho kusoo dilay, waa kuwii Puntland midigu tegey, waa kuwii kusoo dilay. Iyagoo waxaa wada ayaa weliba dadka qaar sii daba socda. Dadkan haddaba meesha ku nool ee habeen kasta mushxaradda la daba taagan Muuse Biixi iyo balaayadan kale fadaraha ah, inaadeenoo meel ma gaadhayaan. Cuquba waa ku dhacaysaa, horumar ma jiro. Dadkii waxa aynu la lahayn wadigii garanaya inaad saynu u galnay. Inaade samafalow, dadkaynu wax la lahayn meeye? Halkaynu dhigna dadkii meeye? Gudabiirsi mee? Samaroon mee? Hartigii mee? Faqashini mee? Gabooye mee? Inadeero, wallaahi waxaa lagu leeyahay Hargeysa waxaa looga baxayaa habeen kasta 10 ciyaala ama 20 ciyaala ka baxa, oo waxay aadaan dadkaa Soomaaliyeed ba u tagaan, ama Puntland ha aadaan, ama Dhulbahantaha ha aadaan, ama Hawiyahaba ha galaan. Wallaahi waxaa la yidhi Hargeysa way kasii wada guurayaan. Waxaan doonaynaa inaan anigu halkan kelmad runa ka idhaaho: Hargeysa dadka ku noole iyagaa u baahan in la xoreeyo, oo caqliyan loo xoreeyo, oo diiniyan loo xoreeyo, oo cilmiyan loo xoreeyo, oo Soomaali jacayl iyo wanaagga dadkaasi dadka tusayaan waa in la baro. Kolley kuwa wax baranaya ma ahee, waa kuwan maantana lasoo bahdilay, la yidhi allahuma salli calaa Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waa tan la yidhi maanta Itoobiyana xuduudda waa ka xidhay, baasaboorkii waa loo diiday, waxay kuma geli kartaan Etoobiya, baasaboorka Soomaaliya soo qataa lagu reer Somaliland. Dadkan fadara weeye, Ilaahayna dhulka waa kusoo gebagabeeyey. Waa kuwa maanta Ingiriiska ka barooranaya, waa kuwa adduunka ka barooranaya, waa kuwa wiilkaa aad arkaysaan ee nasabka ah, ee tolka ah, ee saldanada ka soo jeeda, xataa wax u qaban waaye. Waa kaa inankiisaa dibjirka ee caloosha weyn leh, ee daalimka ah, ee gacanku dhiiglaha ah, ee tuugga ah, ay maalin dhowta arkayna inan yaroo wariyaa inuu dhirbaaxayay. Waa taa madax lagu sito. Inanta Muuse dhalay Hodan baa la dhahaa, hablaha tolkeen ah way eryataa baan ku cid ay daysaa ma jirto. Gunnimo, gunnimo tii number one ka ahayd. Haddii sanadadan gunnimo la bixinayo, inaan bilad sharaf innagaa ku qaadan lahayn, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya baan kuri, gunnimo haddii la bixin lahaa innagaa qaadan lahayn. Dadka halkaa jooga koonfur, dadka halkaa jooga Soomaalida kale waa inaga gobsan tahay, waa inaga dul xariirsan tahay, waa dad sharaf iyo qiimo iyo walaaltinimo ku weyn tahay inaade. Innagana waxay nagu weyn waxa weeye lafihii baynu sidanaa, waa layna dulmiyey, waa layna xasuuqay. Meel kasta, meel kasta way ka oynayaan. Shalayta Ingiriiskay ka oynayeen oo waxay siteen Faysal Cabdi Botano, dad sharaf leh la joogo oo halkaa iska fadhiyo, dad sawirkiisa siteen. Iyagu waxay isleeyihiin isaga waxbaa taraysaan ma.
Anigu waan joogay Downing Street, waan tegay, Ilaahay igu ogiyo, way la soo hormareen sawirka ka yaree baaqabka la yidhaa afka ballaadhan iyo yaa walwaalayay. Waa nin hawl jeclaa. Maxay uga jeedeen nin maxbuusa oo gobtii Hartigu gacanta ku hayso oo daqiiqaday doonaan ay dili karaan, inay London dhexdiisa intay boor weyn u sameeyaan yidhaahdaan adeer waanu ku aari iyo Dhulbaanteen
Kaa dabageynaya. Waxay uga jeedaan wax kale maaha, waxa loo leeyahay waa lagu aari. Reerkii aan ka soo jeeday dee Habar Awal de markay arkaan dee lexleexan jiray, dee isruxi jiray, reerkaygii bay doonayaan in lagu kiciyo. Habar Jeclay doonayaan in dagaal la geliyo. Ma aha inan meel cid kale ma dagaalamaysa inaan ma fahmi. Habar Jeclay doonayaan inay juqajuqeeyaan, Habar Jeclay doonayaan inay dabka ku guraan. Waxay doonayaan marka Habar Jecle dabkan ay gasho inay dhahaan doorashana ma dhacayso, Garxajisna halkaa uu ka qaybiyo. Laakiin Ilaahay amarkii waraaqado kaloo soo baxayna waa arkayey, Fiqi oo la xidhiidhay Cabdiraxmaan Cire waan arkayey. Cabdiraxmaan Cire la keenaya, Cabdiraxmaan Cire inta kalena maskaxdoodaba intuu ku ciyaaro meesha geynaya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waa bil khayre dadka ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka ah, dadka Ilaahay abuurtay, dadka dulminaya in Ilaahay ka qabto oo Ilaahay lugooyo siday u lugooyeen. Kanoo keliya ma aha wiilkay dilan, yagaa Hargeysa ka eriyey. Samafalow, wiilkii hawada ka shaqaynayey yagaa Hargeysa
Iyagaa eriyey, iyagaa eriyey. $8,000 buu qaadanayay, 8,000. Markuu dhintayna waxay yidhaahdeen intay weliba iyagu sirdoonkii walaal u direen oo ay dileen ayaa haddana dadkii waxay leeyihiin shalay bay eriyeen, maantana waa way barooranayaan. Ku soco, ku soco.
Inaadeerow, waxay kaga daran, waxay dhihi jireen diintuu ka baxa. Waxay wiilka xataa waxay ku dheheen diintuu ka baxa. Waxyaalaha lagu eriyey la yaab kale, waa wiil islaama, waa wiil mutacalina. Intay kaga daba tageen wuxuu ku qaadan jiray baa la wuxuu ku qaadan jiray baa la. U bannaan dadkeennan cadaabtay toos isugu gurayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Ilaahayna waa arkaa, ya Ilaahay waa arkaa, waanu ka qabanayaa. Waana taa hadda lagu gumeeyey, waa taa Soomaali nacday, waa kuwa Soomaali iska dhex saaray.
Waayahay.
Haye.
Waaye walaalo, bal aan Yaasiinow faaqidno shalayto shirka. Anigu Downing Street waan joogay, weliba 300 oo mitir, maadaama ay dad igu kacsani jireen, 300 oo mitir wax ka yar baan u jirsaday. Waxaan arkayay sawirkan ee ay maanta garaadadu hayaan, ee weliba ay isagoo dhaawaca, weliba intay dhaawac tireen ay weliba muxuu ahaa, isagoo weliba ka mid ahaa dadkii la dagaalamaya Laascaanood xabadda la dhacayay, haddana ay gobonimada sameeyeen. Sawirkiisii waa la soo qaatay.
Maxamed Faarax inoo soo
Waayo yaa walaal, waan soo qabtay Maxamed Faarax, laakiin waan garan waayey wax ku dhacay. Sugaan soo qabtay, intaan invitation u diray waan waaye. Maya, xagga sare waa kan Maxamed Faarax. Marka bal walaalo waxaad faaqidaa.
Salaamaya Yaasiin iyo Sanflower iyo dadka
Walaal, waa kaa qaaday Maxamedow, soo dhawow. Bal walaal, waxaad faa'iidaa shalayta shirkii waxaa ka soo baxay. Marka koowaad, shirkii walaal wada Isaaq buu ahaa.
Oo dad wada waaweyn oo xataa gagaboobay baa la isugu keeno oohin badan. Waanu soo jabnay, waana la laayey, waana la xasuuqay, Ingiriisow gurmo wayey. Kow miditaa Isaaq keliyu ha, Gadabiirsi lama socon, Harti lama socon, cid kale ma marayn, Ciise waa yacni Isaaq keliya inay London ku mudaharaadaan. Horta mid subxaana leehay. Mar labaad waxaa la sitay dee sawirkaa ina Bootaan baa la sitay oo xagga sare kaga qoran tahay "Adeer waanu ku aari", oo magaca Habar Jeclo eed ka dhalatay ee gobta ah ayaa meesha heega ku baabiinaysay. Ama reerkaa Sacad Muuse ma wada odhan karna, anaa ka dhashee, reerka Muuse Biixi ka dhashay, Xuseen Abakor baa waxaan waday oo lacag badan ku bixiyey. Waayo saddex waxaa igaga darnaa calankii Etoobiya la jiidaya iyo calankii waxay Somaliland u yaqaanaan baa saa loo jiidaya oo la isku nabay oo waa walaalaheen Etoobiyaan $1000. Marka dambena qodobka afraadna wuxuu ahaa 1dii January heshiiskii badaha Gadabiirsigu leeyay lagu bixinayey ayaanu taageeraynaa, maadaama madaxweynaha iyagu Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmi Weyne uu saxeexay bay lahaayeen, iyadoo hablo kaloo iyaguna madaxweynaha isxigaan oo Xuseen Abakorkaasi ay sidaa u siteen sawir, laba sawir oo waaweyn oo Muuse Biixi lasoo weyneeyey, waa adeerkayda ka dhacaysay. Malayn maysid. Bal waxaa faaqid waxaasi ma oohinbaa? Bal maxaynu ku qiyaasnaa Isaaqii masaasuu ilaan dad gobaynu ka dhalano Isaaq la yidhaahdee, Isaaqii mataasaa u dambaysay, Yaasino?
Waayahay, inaad horta saddex baan u kala qaadanaa ama afar. Dee hadalkan aniga maxaa isu dhiibi doonaa? Horta waa ta koowaad ee sawirkaa la sitay ee Faysal Cabdi Bootaan ee dadkaa sharafteeda la jooga ee halkiisaa ku cibaadaysanaya ee halkaa dadka tulka iska dul fadhiya. Horta waxay ku doonayeen inay Habar Jeclo ku kiciyaan. Habar Jeclo ujeedada koowaad weeye. Kuwan kale ee yaacayay ee Itoobiyaanka watay ee qurunka ahna waa kuwii daroogistayaasha Ingiriiska ahaa, sakhraamiinta Ingiriiska ahaa, kuwa xashiishadaha iyo daroogada gada ee midiyaha sitay ahaayeen. Dadku wejigoodaa la eegaa, qof walba wejigiisa waa ku taabaa balaayadan baasi. Haddaad tukato Ilaahay waa ku yeelaya calaamada dee Muslim. Dadkaasina waxay ahayd dadaan Ilaahayna aqoon, Islaamna aqoon, Soomaalina aqoon, oo asaasaqay oo dibjiray oo Ingiriiska forever joogay oo aan maalin qura soo cimraysan oo halkaa xaarka iyo khamriga iyo biirka ku cabaya. Ta saddexaad, kuwii sitay Muuse Biixi ee dhahaya waa kaa sawirkiin haa, kuwii sitay Muuse Biixi ee dhahayay waa adeerkay, waa run, waa adeerkood, u diidi mayno, laakiin maxay ku ba'een? Waxaas waa waxa baabiiyey qarankii lalahaa, wixii la wada lahaa. Adeerkay Isaaq baan nahay, halkaas waa wixii ina dhigay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay dhahaan adeer adeer eedhe. Waxaa ka mid ah waa tilmaankeena Isaaq oo dhan wuxuu ku hadlayay intay xabaalaha isdul taagan ay dhahayeen awowgin baan duli jirnay, waxaanaan idinku samayn jirnay. Dadkaasina waa dadka noocaasa. Ta kale aan kuu sheegayo, dadkaa waxaa tiri Isaaq keliya meesha ku mudaharaadaya Sudan. Waa runtaa, dadkii wax kula lahaa waa adigii diray. Kii Guda Biirsi waa adigii yidhi dee fajarto amarka taladaaduna ma socoto. Hartiga waa inagii kala qaadnay ku nidhi Dhulbahanto, waa inagii kala qaadnay ku nidhi Dhulbahanto. Jira Fiqi baa shalayta isaguna wuxuu sheegsheegayey Cabdiraxmaan Cirro wada xidhiidheen oo wuxuu waxaa la duulinayaa Wadani, Wadanina raja laga qabaa in Soomaaliya wanaag iyo inuu sharafalka ku geeyaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Ta kale aan sheegayo, dadka qaar baa dhahaya Yaasiin Garxajis buu jeedaa. Garxajis uma jeeday, sharafta Soomaali baan anugu ilaaliyaa. Garxijiskaas waa saldanadayda, waa sharaftayda, waa magacayga. Maantana ma gayaan inay fadhiistaan meelaanay u qalmin.
Waxaan runtii soo dhaweynayaa Maxamed, soo dhawo.
Haye, ku soco.
Reerkaa tolkay Garxajisna maanta ma gayaan kursigaasoo kale. Waa kursi qarmoon oo dhiig leh oo qiimo daran oo aan dadkii wada lahaa ay ogaayeen aan wada joogin. Anuu tolkay Garxajis waxaan dhihi lahaa laad futada ka geliya oo ha fadhiisanina oo maamul goboleed ku dhawaaqa oo inaadan halkaa istaaga. Arab baa shalayta calan samaystay. Arab tolkeen Arab calan bay samaysteen, dee wax lagu sameeyey waa ogna.
UK soo qabso, UK soo qabso. Waayahay Yaasiinow, su-aasha u dambaysa Maxamed baan siin doonaa. Sawirkan markii anigu aan Downing Street joogay, waad arkaysaa dee qayb baa qarsoon. Waa sawir weyn, laba sawir oo waaweyn baa jiray. Midna Muuse Biixu ahaa ehlunaar.